Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland iyo weliba deynta laga cafiyey dalka Soomaaliya. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Shirkoodan jiray wadajirka ku qabteen halkan waa xarunta madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee u cidiyey wadani Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waxay kaga hadleen xaaladda coronavirus iyo saamaynta uu dunida ku yeeshay iyo sida ay muhiim u tahay inay uga digtoonaadaan shacbiga Somaliland, xukuumad iyo xisbi ahaan.
Laakiin meelaha aan aynu kari karna inuu ku kala fogaano, meelaha shaqada ka mid a, waxaa ka mid ah waxaa meel lagu ciyaaraya la isugu yimaado. Haddana cudur la arkanayaan la sasi oo qofkii bukay isaguna ha is ilaaliyo, dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan. Waxaynu nahay dad isu naxariis badan. Qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dultegayaa, waa la wada dhawaanayaa. Hooyada, awowga, abtiga, walaalka bukooda kama fogaan kartid. Laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo. Ma aha waxaanu jaraynaa naxariistii iyo ehlnimadii iyo diintu ayna faraysay waalidka, laakiin waa masiibo dee u gudbaysa dadka kale. Waxyaalaha inaynu aada iyo aada u maqalno waanadaa wadajir baan u soo jeedinayna.
Ku saabsan caafimaadka, waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay haynaga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay.
Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cabaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa wey inuu qofku is ilaaliya. Qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsan, taasoo ah inaan.
Sidoo kale madaxweynaha iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku ka hadleen dhaqaalaha deynta laga daayay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya iyo sidoo kale qoraalka ka soo baxay Baanka Adduunka.
Oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la oran jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii. Waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay. Dowladda Somali Republic la oran jiray ee markii dambena ku burburtay magaca Somali Democratic Republic, 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafada jirtaa, Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30-kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay. Idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowladood 60kiisu tagada 91 ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loola macaamilaya.
Adduunka iyo deymaha laga dhaafay Somaliland, Soomaaliya, sidaa madaxweynuhu soo gudbiyey, waxaanu isku wada raacsannahay in Soomaaliya iyo Somaliland laba dalood dee jaar ay yihiin oo walaalo ah. Baankuna waxaanu leenahay waxaa ku waajibay inuu si gaara ula kala dhaqmo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa fariinta.
Oo ay qoladan Farmaajo groupka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbies la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siina Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Marka waxa weeye lacagta waxaa lagu talagalay inay ku campaign gareeyaan yararkaa Villa Soomaaliya qabsaday, inay ku campaign gareeyaan, leanna dowlad aan dadkeedii ka wakiilahayn oo sharcigeedu ku socon Soomaaliya Itaaliya ku socon in oo si.
Sidoo kale kulan warbaahineedkooda ku soo qaadeen go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada ee maanta dib ugu celiyeen xubnihii komishanka doorashooyinka u soo xuleen xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyagoona tilmaamay in tala qaran dib la iskaga noqon doono.
Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday Fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin ku jireen maanta in ansixiyaan arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay sabab loo soo celiyay nimanka. Waa sidee go-e oo waxan wixii uu gaadhay maanta taasi way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay, waa golaha waa ixtiraamayna, laakiin arrintaa tala ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyalba. Waxaan ugu mahadnaqay labada xisbi guddoomiyaashooda la jooga arrintaa inaan
Golahu uu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tala la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa, golahana waa la talagelinayaa. Arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha allahu ka dhalin doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasi way u qabsoomi doontaa haddii Eebba idmo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in arrintaasi waxba ka bedeli mayso dariiqii ay haysatay in doorasho aynu qabanno.
Caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, ayaan lagu ceeboobin. Shacbiga reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorasho bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa de iyadun baa isqaawisay oo xis yeeshay. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay iyagana in si dhaqso ah arrintaas inooga dhammaato. Adduunku wayna sugayaa. Waad ogeed maalintii dhaweyto aynu heshiiskaa samaynay, durbe lacag baa la soo daayay. Lacagtii macaawanadii adduunku waxay ku xidhanta doorashada.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa si gaar ah uga hadlay ardayda Somaliland u dhalatay ee xilligan ka soo socdaalaysa dalka Itoobiya, oo tilmaamay in loo diyaariyey qorshahii ay ku iman lahaayeen dalka, isagoona dhanka kale ka hadlay mowqif ahaan sida ay u arkaan ardayda Soomaaliya ee rajaynaya dhankooda inay ka gudbaan dhanka Somaliland.
Maanta waxa aynu aada og tihiin in Itoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahay jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo, meeshii ha tago. Arbacadii waan warkaa helay, khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahayd Itoobiya. Toddobadii bas u horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24-ka saacadood soo socda 300 oo arday baa imanayo reer Somaliland, Hargeysaa la keeni doona. Dabeetana waxay ka degaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibayaa, mudday joogayaan meesha inta la baarayo, maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna horansamaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.